Albaabkii saas usi waxay tiri ruuxun baaba intuu igu soo booday igu soo haadayba gebigayga waa igu dhigay. Iga fuuq, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Albaabkii baan furay, ma ogtahay, nin haadaya unbaaba saas iigu soo dhacayba, saas gebigaygiiba iigu dhigay. Gudahaan isla galay, waxay tiri albaabkiibuu xidhay. Haddaan saas u fiiriyo qofkan baasi iga naxiyay, igu soo boday, igu dhigay, waaba ninkii Haanim ahaa, Haanimkii laftirkiisi. Maxaa ku keenay gurigayga marka? Gurigayga maxaa ku keenay baan ku ihi tir, khaa'in iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan aqoon ee munaafiqa, maxaa gurigayga ku keenay? Wuxuu yidhi naama gurigayga ad leedahay, maxaa gurigayga ku keenay? Soo mogid guriga inaan ani leeyahay, oo alaabta taaloo dhan anu aan dhigay, oo arooska aan kuu dhigay, oo ninka aanu kuu keenay, oon ku badbaadiyey, oo baxar aad ku jirtay aan kaa soo dhex saaray. Nayaa waad mahadsan tahay maad idhahdid? War waad mahadsan tahayna kuma odhanaya, malakumoodka Allah kuu soo dedejiyay, iiga bax baan idhi batir gurigayga, haddii kale wallaahi intaan qayliyo. Gurigu waa guri oo dabaq, yacni waa apartmentiyadan guryahan iskorsaarsaanina dabaqyadaas qayb yaroo kamid a waa hadday qaylido deriska dhan iyo dabaqa dhan baa laga maqlayaa. Waxaan eri bay tiri wallaahi intaan qayliyo fadeexat alcaalamiin inay kugu dhacay, iiga bax gurigayga. Wuxuu ihi nayaa hadda anigu yaan ahay? Si fiican iisoo eeg, waxaan ahay Haanim, ninkii ninka kuu keenay ee kharashka iyo lacagta bixiyey, xataa ninka ku guursanaya waalidka u sameeyey. Waxaan idhi bay tiri ha kuugu soo noqdo hadda ninkii i guursaday aniga i qabay. Hadda ninkaas si sax oo sharci uu ii guursaday, aabbahay baa ii meheriyey, sheekh baa ii meheriyey, waxaa ii bixiyey weliil amrigaygii si saxan. Aniga ninkaas nin iyo xaaskiisii u nahay. Aduu maxaa tahay marka hadda? Wax aad tahay male, aniga adi ajnabi baan kalnay. Maxaad gurigayga kasoo doontay? Iiga baxa gurigayga, haddii kale wallahi waan qaylinaya, dariska dhan baan kugu kashifaya. Wuxuu yidhi ballankii iyo axdigan aniga adi wada galnay aaway? Sababtan ninkan kuugu guuriyey en kuu badbaadiyey en baxarka kaaga bixinaya maxay ahayd? Ballankan iga qaaday dee inaad ii oofisid, ballanna ma aqaano, adigana kuma aqaano, iiga bax baan tiri guriga, haddii kale wallaahi waan qaylinaya. Wuxuu yidhi khaa'imad baa tahay, qof xun baad noqotay, naasoo inagii wax isku ogeyn. Anaa ninkaaga soo wacay. Waxaan idhi bay tiri marka ha kuugu yimaado ninkii guriga lahaaye ani ii qabay meeshan, ha kuugu yimaado, kadibna wallaahi waan ku dilaynaa. Waxaan dhahaynaa gurigan wuu yimid, tuug buu ahaa, anuu doonayay inuu igu xadgudbo, ixooga, markaasaan dilnay. Wuxuu yidhi marka ninkaas anuu ii shaqeeyaa, ma ogtahay inuu shaqaale yahay? Anaa soo wacay, meel baan u dirsaday, meel baan ku idhi yani halkaa ii joog ilaa oo anuu intaan waco aan ku idhahdo halkaa kasoo tagna, kama soo tegayo. Marka guriga isagu maba imanayaba, ani amar buu iga sugaya, markaan anuu waco unbu gurigiisa kusoo noqoni. Ninka arooska marka horeba la wacani maxay tahay, inkastoo arooskiisuba dee feeg yahay. Marka wuxuu yidhi aniga iyo adiga ballantii aan galnay baan kaa rabaa. Waxaan idhi tiri adigana kuma aqaano, ballantaadana ma aqaano, waxaa tahay qof xun oo munaafaqa oon Ilaahay aqoonin, iga bax guriga. Wuxuu yidhi waxaa tahay qof xun, waxaa tahay khaa'imad, ballantii baad ka baxday. Waxaan idhi tiri yaa khaa'inimada laga bartay? Khaa'inimada adaa lagaa bartay soo maaha? Haddee laga barayba laga badiyey, tilka bitilka, adna waad khaa'inteenna, waan ku khaa'imay, Saamirna waan guursaday, adigana kuma rabo, waxbana inagama dhaxayn karo. Mar dambe haddaad gurigan isku timaadidna waan kugu qaylin, wallahi dariska dhan baan kugu kashifay. Nin lacag loo gaari qaaliya ku socdo, kambani loo magac loo kibirsano, saan markuu u socdo isu kibrinayaad u muuqataay, tuug xaafadaha islaameed saqbarhkii dhex galaan kaa dhiga, wallaahi intaan qayliyaa dabaqa dhan la iskaga wada iman, iiga bax gurigayga. Ilaan guriga dadka degaya ee gogoladaya kusoo aroos galay waa la ogyahay sooma? Adiga ma tihid. Haddaan qayliya marka hadda waad fadeexadoobaysaa, iiga baxa guriga. Wuxuu isku dayay bay markaan hadalkii intaan isku celcelinay aan muranay, uu qayliyey, khaa'imad baa tahay, ballantii baad igaga baxday, lacag baad iga khasaarisay, kharash baan galay, maxay baan galay. Markaasaan idhi batan anba gabadhnimadaydi dhan baad iga khasaarisay, oo waad i dambaajisay, oo waad i sirtay, oo waad i khaa'imtay, annadii waan ku khaa'imay, tilka bitilka. Intuu igu soo bodo buu isku dayay bay tiri inuu ixoogaba gebigaygaba. Gacantaan ka qaniinay bay tiri. Marka qaniinyadee ciil baan ilaa ninka u qabaaye, gacantiisa intaan ku dhigay baan qaniinsanaa ilaa iyo inta dhiiggiisu iiga soo dhadhamayay. Markuu lafihiisu u baqay uu isagii qaylin gaadhay iyo cagaha wax ka dayo cararay, uu yidhi isiidaa, isiidaa, aan kaa carareenahay, goosanin inaan hilibkiisa goostaan in yarba iga dhinay. Dhiiggiisa dhanaankiisa markuu iisoo dhadhamay waxay tiri siidaa, dhiiggu miyuu dhanaan yahay talo? Dhiiggii markuu iisoo dhadhamay waxay tiri siidaay, wuu cararay, orod buu albaabka kaga baxay. Albaabkii baan xidhay. Cabaar markaan joogay buu kii kaleu meel malaha ku baakintuu ku yidhi halkaa ii taagnow, kii daroolka ahaa ee Saamirkii oo lasoo fasaxay baa ii yimid. Saamirkii markuu ii yimid waxaan ku idhi aniga iyo adiga ma garanayo, aniga waxa meeshan isoo geliyey waan ogahay, adiga waxa ku soo geliyey ma garanayo, macalinkayga dartii baan usoo galay, maamulahayga dartii baan usoo galay, waxaas anigu ma garanayo. Maalinkaad ii soo dhawaatide intaad saas hadda xaggayga tallaabo ugu soo qaadid, qolkaa aan deganahay iridkiisa aad soo istaagtid, Ilaahay baan ku dhaartay ilkahan kugu cun, hadda sida juudaankan dhiiggaaga cabbi. Hayuu yiri bay tiri, haye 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 haye, raalle ahow. Markuu hadlay waxa dadka wuxuu ahaa hadalka waxoogaa ku celceliyay kelimadiiba dhowr jeer. Raalle ahow buri, raalle ahow. Marka qolkaa kalaan seexanaya anigu.
Habeenkii miyaan seexdaaba fikiruun, habeenkii oo dhan sidaan fikrayba waagu iigu baryey. Aniga ninkii sidii baan guriga ku wada deganayn. Subaxii waagu markuu baryey waxaan ku idhi anigu maanta waan iska joogayaa iyo berri dambe waxaan bilaabanayaa shaqadaydii. Ogow, wuxuu idhi haye diyaar, shaqadaadaad bilaaban kartaa. Sidii baan aniga ninkii waxay tiri gurigii u wada nooleen ahaa Saamir. Saamirkii wuxuu noqday qof iska miskiina, wanaagsan, dabeecad wanaagsan, qolkayga iyo meeshaan deganahay iyo agtiisa iyo agagaarkiisa aan soo maraynin, cunto ii keenaya. Markuu yimaadoo kale wuxuu leeyahay anaa cunto inoo soo iibinaya, waxba cuntaha karinin. Mararka qaar wuxuu leeyahay anaa cunto samaynaya. Yacni jikada markuu galoo kale, weel jikada yaal hadduu arko wuu dhaqayaa, jikada wasaq hadduu arko wuu tirtirayaa, wuu icaawinaya. Yacni macaamilo wanaagsan buu igula dhaqmay, qof fiican buuba noqdayba. Yacni waxaan islahaa caqabad bay kugu noqon doontaa ninkan aadan rabin markaad guri isugu tagtaan. Yacni adigu ma rabtid ninku inaadan rabin, wuu ogyahay, isaguna kumuu rabin, ninkanaa kuu keenay. Armuu isaguna caqabad kale kugu noqdaa, ku yidhahdaa xaas baad ii tahay, waan ku guursaday, waxaas armuu ku dhaha. Aafaarahaas dhan waxay tiri ilamuu gelinba. Markaan ku guriga qolkaa ka seex, ana qolkaasaan seexanaya, shaqo iskuma lihin, jikadan baa inaga dhaxaysa, jikadaas baa naga dhaxaysa. Jikada markuu arkayada wasakha wuu hagaajiyaa, guriga isagoo wasakh hadduu arko wuu hagaajiyaa, ana markaan arko isagoo wasakha waan hagaajiyaa, dharkayga anaa dhaqda, dharkiisa isagaa dhaqda, sida laba qofoo guri kiraa wada degandee baan u wada dhaqanaa uun. Maalinkan xataa arkay dharkiisa isagoo dhaqanaya qasaalada iyo agteeda iyo agagaarkeeda marmaraya, waxba ma dhaqda ani. Maalin kaluu dharkiisa xataa uu warwadhay meesha dharka lagu wadho uu kasoo gurtuu qasaalada uuna soo agmarin baan ana dharkayga dhaqdaa. Marmarka ama aan sii baxaya ama isagoo sii baxaya anoo soo galay aan iska hor nimaadno, salaamu calaykum baa isdhahnaa bes. Sidii baan muddo waxaan ku wada joognay bay tiri ninkii 2 bilooda. Ninkii ahaa Haanim miyuu iga dhammaadaaba, marba fariin hanjabaad uu iisoo diraa: waxaad samaysay waad ka shallaayi doontaa, hoy haddaba waxaad samaysay ka noqo, arrinka aad samaysay ka noqo, waad ka shallaay. Mar walba waxaan idhahdaaba tiri shallaygaaga ma aqaani, carar wakaasi agtayda soo mar, haddaa awood haddaad leedahay isku imow gurigayga ama farmashigayga ama agagaarkayga. Isaga iyo ninkan darawalka u ah waxay ku wada sheekaystaan iyo waxa ka dhaxeeya iyo waxay ku wada hadlaan ma ogin, marka anugu ma garanayo. Laakiin isagu mar walba wuxuu isku dayayaa anoo gabadh la qabo oo marwo oo meel degan oo ninkan dee si saxan iloleen sharci markaa gabadha ku qabaaye inuu yidhaahdo ballan baad iga qaaday, xidhiidh baan kula samaynayaa, adoo lagu dili rabo reerkiinu hadday ku ogaadaan ku dili lahaayeen baan ku badbaadiyey, ballantaydii ii fuli, waxyaaba noocaasa. Laakiin uma bixi jirin. Waxay tiri xilli subaxa anoo farmashigii jooga unbaan gaadhi booliisa saas loo soo hor istaajiyey farmashigii. Haddii lasoo hor istaajiyey askar unbaa soo degeen, waxay tuseenun warqad ay ku baari karaan farmashiga. Waxaa la yidhi waxaan maqalnay farmashigan daawooyin mamnuuca iyo daawooyin kutarbaana in lagu iibiyo iyo daroogo, waxyaabo yacni mamnuuc oo la-aan dowladda ogolayn. Marka waxaan rabnaa inaan baadhitaan samayno, warqad baadhitaan baanuna wadanaa, waan baadhaynaa farmashiga. Haye waayahay baadha. Anigii waan yaabay, anagu dawo mamnuuca ma iibino, farmashigan anaa ka mas-uula, shahaadadeydaa lagu furay, yacni wax kaloo aan la ogolayn iyo wax noocaasa kama ganacsano. Farmashigii baa la baadhay, waa la baadhay, daawooyin dee aad u malayso meesha la dhigay marka horeba inay askartu sii ogaayeen oo loo soo tilmaamay meesha ay yaalaan unbaaba farmashigii laga soo qofayba. Waa kana daawadanaa mamnuuca, midanaa kotorbaana, midanaa darooga. Waxay tahay anigii saas inta la ii jeebay oo gaadhigii la iigu tuuray baa saldhigga booliska la ii geeyey. Qofkii farmashiga iska lahaa baa la keenoo la wacay, waxaa la yidhi haye farmashigaaga alaabtan laga soo helo. Ninkii wuxuu shaqo kuma leeyahay, anigu farmashiga iska lahaa, gabadhan shahaadadeedaa lagu furay horta meesha kow, aniguna lacagtaan lahaa, iyaduna shahaadada iyo waxaasoo dhan bay lahayd, shatiga dowladdu ay bixiso markuu qofku meel furanayo, waxaas dhan iyadaa soo dhammaysay oo soo hagaajisay. Waxaa kuusoo hadhay wax alaale wixii dawo ah ee farmashigaa imanaya ee la keenayo iyo wixii dhammaada iyo wax walba iyadaa og oo shaqo kule. Wuxuu anigu lacag iyo xisaabtan bisaan ugu imaadaa, shaqo kuma lihi gabadhaas. Xataa qofka kale ka shaqeeya wax dawo ahoo farmashiga ama ka baxaysa ama imanaysa shaqo kuma laha, gabadhaasaa lagala xisaabtamay oo la weydiinay. Gabadhii waayo waa anigii. Waxay tahay anigii waxaan leeyahay suu tafaahum baa jira, anigu daawadana ma gadno. Anigi waxaan ku doodayaa isfaham daraa jirtee oo faham yacni wax qaldan baa meesha ka dhacaye, anigu dawadan ma keenin oo dawadan anaku ma gadno, oo yaa kaa dhegaysanaya? Dee dawadii waaba laguu hayaay, yaaba kaa dhegaysanaya? Meeshii markaan ku xidhnaaba tiri muddo 3 beri oo saddexdaa beriba baadhitaan la igu wado, daawadan xageed ka keentaa, yaa kuu keena, yaa kaloo kula shaqeeya, farmashiyo kaloo isku xidhantihiin miyaa jira, dad kuu shaqeeya miyaa jira, dawadan dadka kaa gatayay yihiin? Oon aniguna leeyahay bay tiri waxaan waxba kama oge aan taaganahay. Maalin afraadkii un baaban maqlay bay tiri gabadhii gabdhahan booliiska dee qolalka gabdhaha lagu xidho waardiyaha ka ag socsocda mid ka mid oo magacayga ku dhawaaqaysa, warda hebel hebel soo bax. Waan soo baxay banaanka. Markaan usoo baxay unbaa la igu yiri bay tiri waa lagu fasaxayba. See la ii fasaxay? Soo tii shalay uun la ii haystay inaan daroogo iibiyo iyo dembi aanan shaqo ku lahayn, soo tii madaxa la iiga saarayay.
Gabadhii waxay tiri un fasax baa tahay calaa kulli xaal. Banaankaan usoo baxay, waxyaalihii aan watay, alaabtaydii la iga qaaday markii la igeynayay qolka baan soo qaatay. Banaanka markaan saas ugu soo baxay, ninkii Saamir ahaa baaba banaanka taaganba. War Saamirow, haye, maxaad meesha ka qabanaysaa adiguna? Miyaad ogeyd in la i xidhay? Wuxuu yidhi haa, waan ogaa in lagu xidhay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan ku dadaalay sidii aan kuu soo dayn lahaa, marka waan ku soo daayay. Oo seed ii soo daysay marka adigu, qof dhan oo dembi weyn loo haysto, inkastoonan dembiga gelin oo la i kor saaray, laakiin seed ii soo daysay? Wuxuu yidhi gurigii aan deganayn haani markaan aniga adi isguursanaynay magacaygu ku qoran, anuu i siiyey guriga. Haye, gurigii baan gaday gebigiisiiba, lacagtiisii oo dhanna laaluush baan ku bixiyay si aan adiga xabsiga kaaga soo saaro. Wallaahi, wallaahi, ma gurigii dhanaabaad iibisad, lacagtiisii ku bixisay laaluush si aad xabsiga iiga soo bixisid? Oo maxaad gurigaaga isaga iibisay markaad iskaga khasaarisay? Anigu dembiga ma gelinay markaan cabaar xidhnaado, ugu dambayn dee dembi la-aan baa noqon lahay, waa la isoo dayn lahaa. Una dee wuxuu see dembi la-aan ku noqon lahay? Daroogaaba lagugu qabtay be, ugu yaraan 15 sana lagugu xukumi lahaa. Hadda waa markaad u yartahay, anigu gurina ma rabee, xor haddaad tad banaanka usoo baxday, alxamdulilah. Oo hadda gurigii saasaad ku iibisay? Saasaan ku iibiyey. Xageen aadaynaa marka aniga adig? Waxaan aadaynaa, wuxuu guriga alaabteeni muhiimka, alaabtaadii, alaabteydii waan kasoo qaaday. Guri yar oo anigu aan deganaan jiray inta Xaanim uuna gurigan isiinin, guri yar oo anigu aan deganaan jiray oo laba qol ah oo xaafad heblaayo ku yaala, xaafadaha isku raranka ee isku buuqsan, dadka masaakiinta ay degaan xaafadaas ku yaala, gurigaasaan tagaynaa aan ku noolaanay. Hayeyna mari. Ninkii Saamir ahaa baan iska raacan oo yaaban oo la Saamir sideebuu guri dhan intuu u iibiyey? Talow ma runtiibaa? Talow armay is og yihiin isaga iyo ninkii Haanim ahaa? Armay baxarka i geliyeen, haddana iga soo saareen? Dantay kala yihiin maxay tahay intay xabsi igeeyaan 3 beri markaan xidhnaaday inay haddana xabsiga iga soo saaraan? Ninkii farmashiga lahaa armuu i aamini waayaa? Shaqadeydii armaan saa ku waaya? Anoo walwalayo ninkii isoo kaxeeyey. Xaafado isku rarana, guryo isku wada dhadhow, gebigoodaba wada qashin qashina baa nimid. Siduu xaafadihii ii dhex wado luuq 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 iiga bixinaya, guri yar buu iigaya, guri yaroo cidhiidhiya oo musqushiisu xataa ay la eg tahay in qof saas u taagantay oo bilaa nal ah, oo jikadiisu saa'id u yartahay oo ciriiri oo laba qol iyo jiki iyo madbax, jiki iyo musqul ah bes buu igeeyey. Wuxuu gurigan yar baan anigu deganaan jiray, gurigan aan iska deganaana inta aan guri kale ka helayno. Gurigiina aan deganayna waan iibiyey, aan xabsiga kaagaga soo saaray. Waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay. Saasaan meel u fariistay, indhahaan isku qabtay cabaar. Indhaha markaan isku hayntan, indhaha sidaa u kala qaadayba waxaan idhi yaa rayt indhaha markaan saa u kala qaado uun haddaan is arki lahaa anoo guriga hooyaday aabahay dhex taagan, haddaan hooyaday dhabteeda intaan ku seexdo oon u waramo, wax walba u sheego, waxa aan qarinayay, waxa qalbigayga ku jiray, dhibaatada ay haysatoo dhan intaan hooyaday iyo aabahay u sheego. Gabadhan inta la xidhaya xataa aabaheedii hooyadeed ma oga, inay ogeysiisana ma rabto, inay u sheegto ma doonayso. Haddaan wax walba aabahay hooyaday u sheegan lahaa. Wuxuu indhaha markaad isku qabatid, haddaabad iska tamaniyeysid, indhaha markaad kala furtid inaad hooyada iyo aabaha gurigoodii joogtid, yani indhaha markaad kala furto inaad gurigan jajaban ee kharaabka dhex joogta aadan ku qanacsanin, indhaha intaad isku qabato isku hay indhaha inta noloshaada ka dhiman. Iskuma haynayaan ima tiri indhaha inta nolosheeda ka dhiman, indhaha beel adigu maxaan iskugu haynayaa indhaha? Wuxuu yiri dee marka maxaan kuu samayn karaa? Ani gurigayga dhanaa baan iibiyey, xabsigan kaagaga soo saaray, guri yar baan ku keenay, gurigiina kuma qanacsanid, maxaan kuu samayn karaa aniga? Waxay tii waan iska baxay. Waxaan isiri bal banaanka intaad u baxdid, waxaaban dareemayaaba in la iceejiyo, dhuunta inta la iigu dhigay saan naqaska la iigu dhejinayo, cidhiidhi iyo ciil. Banaanka intaad u baxdid bal iska soo luglugee oo hadhow soo noqo. Waan socday, waan fikirayaa, ma ogtahay, waan socday, waan socday, show 10 kilomitir wax ku dhowaa baan soo socdayba. Xaafadii anoo ka baxay oo fogaaday baan is arkay oo meel maraya. Meeshaan marayo talow waa xagee? Maba garanaya meeshaan marayo. Alla, meeshaan marayo talow waa xagee? Waan soo noqday. Seen marka meelaan xataa usoo noqdaan garan waayo. Saan kolba meel u fadhiisanayay, een u fikirayay, een u fikirayay, ugu dambayn gurigii waan soo gartay. Gurigii baan imid. Markaan baxay albaabkii waan sii celiyey uun, albaabkii baan iska soo furay. Albaabkii markaan sii celiyay, albaabkii iska soo furay, gurigii sidaas usoo galay unbaa waxaan maqlay ninkii Saamir ahaa taleefon ku hadlaya, ninkii Saamir ahaa taleefon ku hadlaya oo laakiin sadmadii adduunkaaba igu dhacdayba markaan arkay ninkaas sida uu taleefonka ugu hadlaya, caadi sida aan anigu u hadlayo kale u hadlayay bay tiri. Ninkii shigshigayay markuu hadlaya halka kelimadba dhowr dee daqiiqo ku celcelinayay, shigshigii adi meeluu ka baxay iyo gangadii kaale sheeg, si caadi u hadlay. Muxuu leeyahay marka? Ha ka baqin waxaas, ha ka baqin, ha ka baqin, wax walba sidii aan u qorshaynay ayay u socdaan. Maya, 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 anigu dee Saamir dhinacu uu kaa jiro qof baa kaa jiray, waxaas inuu ay arrintani mar kale qalad kale inuu iga dhaco lagama yaabo, wax walba wuu hagaagi doonaa. Waxay tiri intaan yaabay oon ama kaagay inbaan idhi alla, waan ogaa, waan ogaa ninkaas Haanimee khaa'inkee munaafiqa ah.
Ninkuu ilaahay waan kuu soo dirayaa, waan kuu guurinayaa, nin uu ku kalsoon yahay oo sidiisoo kale khaa'ina inuu yahay waaban ogaaba. Oo ninkani gangada iyo miskiinnimada iyo doqonnimada ka muuqato dhan wuu wajilayay miya? Albaabkii baan ag taagnaa, marka albaabkii umbaan saas u furay. Markaasuu buu yidhi, haye, ma soo noqotay Warda? Waan soo noqday, wax walbana waan maqlayo, halkanaan dhowr daqiiqo taagnaay. Maxaad isaga dhigaysan baan idhi bay tiri inaad tahay qof gangale oo miskiina oo hadalka sheegshegaya. Maxay tahay filinka aad jilaysid? Maxay tahay qofka aadan ahayn inaad iska dhigaysid? Maxaad ka faa'iidaysaa qof aanan ahayn inaad iska dhigto? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad i guursato? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad been ii sheegto? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad xabsi iga soo saarto? Waxay tiri isagii baan ku xanaaqan, ku cadho furfuray. Wuxuu yidhi bay tiri, sug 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 sug, istaji istaji, wax walba anaa kuu sheegay, waxba ii sheegin baan idhi bay tiri. Boorsadii baan qaatay, waxaan is iri un bax, guriga ka bax. Wuu orday, albaabkiibuu xidhay. Wuxuu yidhi, ma baxay sida fadhiisa, waxbaan kuu sheegay, iima sheegays baan kuu sheegaya. Waan isku boodnay, waan isdagaalnay. Wuxuu yidhi, qasab baan wax walba kuugu sheegay, igu dhegaysanaysaa, isug. Soo maada ogaanin inaanan shigshigaynin oona miskiin ahayn oona doqon ahayn oo waxaan dhan aan jilaya run bay ahayd. Sababtaan waxaan u jilayay baan rabaa marka inaan kaa dhaadhiciyo in yaroo jahanisa isi aan wax kuugu sharxo. Haye, wuxuu yidhi, sababta aan kuu guursaday baan kuu sheegayaa, sababta aan ninkan Haanima darawalka u noqday, sababta aan qof miskiin oo gangale isaga dhigay, wax walbaan kuu sheegayaaye, wax yar jaanis isiyo adigu i dhegayso. Waxaan isiri bay tiri, ninkan baxar iyo masiibo iyo mushkilad kale armuu ku dhexgeliyaa, alla armuu dhibaato kale ku dhexgeliyaa ninkani. Waxaan idhi, may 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 may, kuma dhegaysanayo, albaabkayga fur, kuma dhegaysanayo, albaabkayga fur. Isagii oo kalaa tahay, khaa'in baa tahay, isagii baa laga yaabaa inuu soo socdo, inaad ishirqoolaysaan, marbaad xabsi ii geyseen, waad iga soo saarteen. Haa, mid baa i guursaday, guurkiisii been buu noqday, aduu ii kaa guuriyey, khalaas. Waxaan isiri bay hadda nimankan intay ku qalaan bay xubnahaagayba xubin xubin u iibin doonaaba marka dambe, baxar iyo dhibaatad ku dhex jirta. Markaan buuqi badiyay aan aamusi waayey, ninkii tiishunbu jeebka saa uga soo bixiyay Saamirka. Waxay tiri saan buu afkay sanka iiga saaray, tiish inuu isii saarayen baa iigu dambeysay. Waa masuuxayba. Mar dambe unbaan suuxdintii kasoo baxayba anigoo kursi ku fadhiya, saanoo kale kursi ugu fadhiya, labadayda gacmoodna ay saas kursiga ugu katiinadaysan yihiin. Dadka maaragtay marka la wareysanayo meelaha oo qolalka dembi baadhayaasha oo kale, anigoo ku jira oo gacantana miiska ku katiinadaysan tahay, tana miiska ku katiinadaysan tahay, kursina ku fadhiya unbaan isarkay batiro indhaha saas u kala qaaday. Yaa hor fadhiyo halkaasoo kale kursi ku fadhiya? Ninkii ahaa Saamir oo labisan, oo ku labisanba dareyska askarta ku labisanba. Halkan oo kalena nin kalaa taagan oo isna booliis ah. Aniga waxay tiri waan yaa, waxaan isu talo miyaad riyoonaysaa? Maya, ma riyoonayo. Geesahan fiirfiiriye, ninkanaan fiiriye, ninkan weligay ma arkin, qofkanaan fiiriye, waa ninkii ahaa Saamir, ninkii miskiinka ahaa shigshigayay ee Haanim u shaqaynaya, darawalka u ahaa. Maxaa meeshan keenay? Dharka askarta maxaa u xidhay? Ma hadlayo, laakiin saa'id baan u yaabanahay. Haddaan is iraahdo dhaqdhaqaaq, lugahaygu ma xirxirna, caadi bay u furfurayin, kursi baan ku fadhiyaa, laakiin maba kici kara dee, labada gacmoodba miiskan ay ku katiinadaysan yihiin. Ninkii Saamir ahaa wuxuu yidhi, haye. Waxaan ku yidhi, waxbaan kuu sheegayaa, ifahan, waxbaan kuu sheegayaa. Nag waad i diiday. Waxaan idhi, waxaa tahay khaa'in, maxaad isaga dhigaysay qof miskiin oo darawala? Maxaa dharka askarta kuu xidhay? Adigu meeqa qof baa tahay? Ma askari baa tahay? Maxaa tahay? Maxaad ii guursanaysay? Qof xun baa tahay, qof munaafaqaa tahay, maxay baa tahay, sidanaa tahay, meesha iga furfur. Ninka askariga halkan oo kala taagnaa wuxuu yidhi, may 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 may, istaji istaji istaji, waad xadgudbaysaa, taliyaha ku xadgudbina, istaji. Markaasaan idhi, budiyaha taliyaha makanaa taliyaha baan ku idhi batinta hadallo xunxun ku idhi. Ninkii wuxuu ku yidhi marka Saamirkii, bax, iskaga bax qolka. Saamirkii wuxuu yidhi, dhegeyso, inaan wax kuu sheegaan rabay, nag waxba waan kaa dhaadhicin kari waaye. Waxaan ku qasbanaaday inaan ku suuxiyo, saldhigga booliska ku dhex keeno, oon saldhigga booliska kugu wareysto. Markaad i aragtid anoo boolisa, xarun booliis inaad joogtid, inaad intaad isdejisid, markaa si tartiiba aad ii dhegeysato. Wuxuu yidhi, anigu horta kow booliis baan ahay, booliiska qaybta sirdoonkan ka tirsanahay ee waddanka gudihiisa ka shaqaysa. Ninkan la yidhaahdo Hanim waa nin oo dadka hortooda sharaf leh, karaamo leh, kambaniye leh, hanti leh, laakiin mar walba waxaa lagu soo eedeeyaa waxyaabo mamnuucaadan la ogolayn oo kotorbaan iyo darogooyin inuu ka ganacsado. Maadaama ninkani nin hanti leeyahay, dad wasiire iyo baarlamaan iyo dad yacni dowladda ku jiro xidhiidh la leeyahay, mar walboo la damco in ama lasoo qabto ama la xidho ama maxkamad la taago ama waaran inta lasoo goosto, yacni gurigiisa iyo sharikadihiisa oo kale la baadho, dadkaasi waxbaa wuxuu yidhi mar walba caawiya, mar kasta cadaymaa lagu waayay baa la yidhaahdaa, waxbaa la isdaba marmarya. In ninkaa inta lasoo qabto isagii cadaymihiisaba maxkamadda la isla keenaa nagu adkaatay. Saas darteed waxay booliisku marka ku dadaaleen dad shacaba inay sameeyaan oo ninkaa kambanigiisa dadkaas ka shaqaalaysiiyaan. Qof kasta oo isku daya xataa kambaniyadiisa inuu ka shaqeeyo oo booliiska ka tirsan wuu ku fashilmaa hawshaas. Sidii kolba qof loogu dirayay, ugu dambeyn Saamir baa ku guulaystay inuu ninkaa u shaqeeyo, uu darawal u noqdo.
Saamir marka muxuu iska dhigay? Nin miskiina oo waxoogaa yaro doqona oo muxuu ahaay hadalka markuu hadlayana shigshigayo, hadalkii hadalba dhowr kalima ku celinayo, miskiina wax kastoo la yidhaahda iska yeelayo, la amri karo, la wadwadan karo iska dhigay. Sidaasaan wuxuu ihi marka ninka anigu darawal ugu noqday. Adiga ninkan markaad xidhiidhka lahaydeenna waan idin ogaa. Wuxuu yidhi marka anigoo wax caddayna weli aan gacanta ku dhigin oo ninkii la nool oo u shaqeeya oo darawal u ah oo iska dhigaya dee qof miskiinoo ninkan darawal u ah, laakiin dowladda ka socdoo ninkan caddaymo uu leeyahay raadinaya, buu wuxuu ii soo bandhigay arrin ah inaan adiga ku guursado. Yidhi gabadh baan hadda kahor xidhiidh la sameeyey oo intaasoo bilood baan guri iskula noolayn oo maxay baa inta ka dhacay oo gabadhi waa la dili rabaayo, way welwelsan tahay oo yacni gabadhaas hadhow reerkooda markay ogaadaan inayna gabadh ahayn, waxaan ka baqayaa inay tirahda nin baa i guursaday, ninka i guursadayna waa ninka, aniga reerkaasi inaan isqabsano, fadeexad iyo ceeb iyo buuq iyo dacwad iyo madax xanuun inay dadkaasi ila soo doontaan ma rabo. Waxaan ka baqayaa marka dadkaas inay madax xanuun ila soo doontaan, si dadkaas iyo buuqoodii shartooda aan uga badbaado, gabadhaa guurso, lacag baan ku siinayaa, ehel baan kuu samaynaya, iyo aabe iyo hooyo iyo faamil iyo qabiil dhan oon jirin baan kuu alifayaa, aabe iyo hooyo dad lacag la siiyey iyo makhraatiyaal iyo waxaasaan kuu samaynayaa. Kadib gabadhaas guurso, gabadhaa markaad guursatay muddo 2 bilooda aad qabtid, heshiiska la galay muxuu ahaa? 2 bilood kadib iska fur, gurigoodii ha ku noqoto. Gurigiisa iyo alaabtiisa iyo wax walbana sidaasay marka haanin bay u noqon lahaayeen. Ninkan ah Saamir lacagna waa la siiyey waqtigaa, mushaharkiisa darawalnimadana wuxuu kor baan kuugu qaadaya, gabadhaa guurso, muddo 2 bilood meelaha markaad wada joogtaan iska fur. Haanimka marka muxuu ku tashanayu islahaa? Gabadha markay ninkan guursato, ninkan miskiinka darawalka kuwa marba shaqo u dir, xaaskiisana u dabamaro, gurigiisa tago, adiga gabadhan dee waa inaad xidhiidh sii lahaataan. Laakiin tii way u suurtagali weyday. Marka wuxuu yidhi anigu gangada aan shigshigayo iyo miskiinnimada aan jilayo iyo doqonnimada iyo darawalnimada waxaasoo dhan, wuxuu yidhi kaarto iyo khayaanaan ka watay iyo jiliin. Shayga keliya ee iga daacadda ah wuxuu ahaa guurka adiga aan ku guursaday, sababtoo waan ku aqaanay, waan ku arki jiray. Markuu ii sheegay inaad baxar ku jirto, in lagu dilo ay macquul tahay oo reerkiinu fadeexadoobayaan oo ceeboobayaan ood adigu ceeboobaysa, si aan kuu asturo darteed baan kuu guursaday. Guurka marka aan ku guursaday aan ku soo doontay, wuxuu ihi jiliin igama aha, yacni noloshaydoo dhan iyo waxaanaad arkaysidoo dhan waa jiliin bas. Maxaa runka ah? Guurka aan ku guursaday basaa runka ah. Gabadhii Warda ahayd dee waa tayaabtay ama ka agtay ee tiri yacni ani noloshaydoo dhanba waaba khayaali miya? Nin baa i guursaday, been buu noqday, adigii waa kana askari baad aayar iska noqotay, saad miskiin yaroo darawala u ahayd. Haye, marka maxaa waxaan idhi bay tiri aad u keensatay aabba iyo hooyaha beenta ah? Awe adiga aabbaha iyo hooyadaadii dadkaagii ku dhalay? Wuxuu dhahay aabbihi hooye malihi, walaalna malihi. Aabbahay hooyaday anoo yar bay dhinteen, anoo keliyayna i dhaleen. Habarartay baana isoo korisay. Habarartayna muddo yaroo dhowr sanaa markay i haysay way i qaaday kuleejka carruurta agoomaha la geeyey, i geysay. Halkaasaan kusoo koran, wax ku bartay. Markaan weynaadayna dee kuleejka baan iskaga soo baxay. Kadibna sidaasaan ciidamada dowladda ee booliiska ugu biiray. Marka aabe iyo hooyo malihi anigu. Dadkii aan keensaday laakiin dad lacag la siinayo aabiyo hooyo inay ii yihiin ii jilay ayay ahaayeen. Waa tahay. Marka wuxuu yidhi hadda wax walba waad ogaatay, marba haddaad wax walba hadda ogaato, wax walba uu waadax kuu yahay, ninkiina anigu kuma noqonay, saasay iigaga dhammaatay. Adaa la rabaa ninkii inaad fariimo u dirtid, u dhadhawaatid, kolba message u qortid, si mar kale aad u kulantaan ood gurigiisa caddaymo noogaga soo raadisid. Ilaa markii hore ninka gurigiisa gabadhani tegi jirtay cid caddaymo u dirsatay ma jirin. Hadda waxaa la yidhi ninka gurigiisa inaad tagtid baan rabnaa. Ninka gurigiisii markaad tagto waa inaad hadda markan caddaymo kasoo raadisaa. Waxaana dhiba tiri Warda, marka ninkaas gurigiisa haddaan tago sidee baan anigu marka uga badbaadayaa? Ilaa waan isdagaalnay markii u dambeysay, gacantaan ka qaniinay. Markuu dee xanuunsaday isagoo ii xanaaqsan buu iga tegay, wuu isoo mishimay, wuu isoo shirqolay, daroogu farmashkayga ku dhex qariyay, xataa waa la xidho xidhiga iyo waxaas dhan isagaa ka dambeeyey. Marka wuxuu yidhi sideen anigu yacni aan ku badbaadi karaya daroogadii iyo wixii isagaa ka dambeeyey haanimka sida loo malaynayo? Marka waxan inuu been yahay uu haanimku ka dambeeyo, haanimka iyo gabadha cadaawada ay ka dhaxaysa, uu haanimku doonayo gabadhan inuu baxar geliyo, waxaa caddeeyey ninkan ah Saamir, oo Saamir baa gabadha xabsiga ka soo saaray, guri baa la iibiyey, waxaas marka waxba kama jirin. Waxaa la yidhi marka ninkaa tag, saad naftaada uga badbaadsanaysidna aday kuu taallaa. Ninkaas u tag marka hore, horta message u qor, fariin u qor, la hadal: waa la i xidhay, ma ogtahay? Dhibkaasaa igu dhacay, ma ogtahay? Saamirkii qof wuxuu noqday, ma ogtahay, iska jilicsan, waxba iima qabanayo, adaa ka fiican, waxaas dha u dhadhawow. Kadibna gurigiisa intaa tagta cadda ima nooga soo raadi baa la yidhi. Waxay tiri gabadhii waa yahay. Waxay tiri marka waa inaan ka fikiraa sidii marka intaan ninkaa gurigiisa tago caddayma aan kaga soo qaadi lahaa, waraaqo, wax cajalad, wax uu nooga soo qaadi baa la yidhi. Ninkaa gurigiisaan caddayma ka rabnaa.
Markaa ninkaas waxay tiri gurigiisa tago, marka seen caddayma guriga uga raadinaya, ilaan isagii baa dhex taagan guriga, gurigiina anoo keliya ah ma tegi karaye. Gabadhii waxay tiri waan fikiray, waan fikiray, waxaan go'aansaday inaan qaato daawo budo ah, daawooyin cabitaanada lagu daro ah oo daawada hurdada ah, oo intaan siiyo dawadaas cabitaan baan inoo soo samaynaya, cuntaan inoo soo samaynaya baan odhanaya, jikadaan gelaya, cabitaankaas iyo cuntadaas aan soo samaynayaan cabitaanka qaybtiisaan dawada kusoo daraya, ha cabo isagu. Markuu cabo wuu seexanayaa, soo maaha? Intaa u hurdaan guriga ka dhex shaqaysanayaan, guriga dhan saas u kala qufayaa taxad iyo fooqa. Markaasaan cadaymihii waxa la iga rabo oo dhan aan keenaya. Koox booliisa oo ninkii Saamir ahaa uu ku jiro baa gabadhii soo raacay, guriga agtiisaa la geeyey. Waa mar dee isbuucii ay sheekaysanayeen iyadii ninkii ahaa Haanim, oo Haanimkiisay ugu calaacalaysay, fariimo ugu qorqoraysay, uu bilaabay inuu taleefonka ka qabto oo taleefonka la iskala hadlay oo ay shukaansatay, ka dhaadhicsay inay guriga ugu tagtaa la ballamay. Xilli fiiduu ku yidhi marka gurigaygii yaraayan ku kulmi jirnay iigu imow. Gurigii bay tagtay gabadhii, daawadii hurdadana way wadataa. Jikaday gashay, waxay tiri burtuqaal baan inoo soo samaynayaa, cuntaan inoo soo samaynayaa, maxaad jeceshahay? Caawa waxaan rabaa inaan kula joogo halkan, inaan joogno si fiican, inaan u cashayno. Haye, wuxuu cunto noocaas iyo noocaas inoo soo sameeya, cabitaan baan inoo soo samaynaya. Cabitaankii bay daawo kusoo dartay marka galaaskiisii. Cuntadii baa la keenay, cuntadii miiska markay saas usoo dhigay baan waxay tiri anagoo cashaynayna oo aniga waxay tiri waxaan soo qaatay ee ag yaalay biyo cad, isagana cabitaan baan soo sameeyey oon daawadan uu soo daray. Cabitaankii intuunaba weli cabin, anna biyahaygii aan cabinan, cuntada un sidaa u bilownay. Marka waxay tiri ani waxaa halkan iigu xiran timaha dhexdooda wax yaroo oo ahaa sida taleefanka oo kale, oo askartaas booliiska banaanka joogay gaadhiga ku dhex jira ay iga maqlayaan waxaan aniga ninkan isleenahay oo dhan way maqlayaan. Waxay tiri hal mar baan saxday, cuntadii aan cunayo baan ku saxday, qox qox qox, waan qufacay, cabitaankii unbuu soo qaaday, hoo cab unbuu yiri, cabitaankan cab, cabitaanka cab. Waa cabitaankii daroogada lahayn rabay inaan isaga siiyo. Waxay tiri cabitaankii intaan meel saa isaga dhigaan biyihii caddaa soo qaaday, biyihii caddaa baan ka baday laba jeer. Waxaan idhi qofku markuu saxdo cabitaan ma cabee, biyo cad buu cabaa. Intuu sidaa ii fiiriyey, indhaha igu gubay, inbuu yidhi nayaa cabitaanka maxaad ku dartay? Wuu xanaaqay, uu miiska gacanta ku dhuftay, uu istaagay, unbuu yidhi waaban kaa shikayba, cabitaanka maxaad ku dartay? Cabitaanka maxaad ku dartay? Cabitaanka waxba kuma darin, maxaa kugu dhacay? Isdeji. May unbuu yidhi, may. Qofku markuu saxdo cabitaan ma cabe, biyo cad buu cabaa. Hadda cabitaankan dhammee unbuu yidhi, hadda kow baan kaa siinaya wallaahi, dhammee cabitaankan intaad qabatid, sharaabkan hadda cab. Maya, sharaabkan anigu ma rabo, haddaan rabo markii horaan soo shuban lahaa, anigu biyahan cad baan jeclahay markaan cuntada cuni. Waxaas ma jirto, naftaada ma rabtaa yari, sharaabkan dhammee haddaada wax kusoo darin. Waxay tiri maxaan sameeya anigii marka? Waa inaan sharaabkii cabo, sharaabka markaan cabana waan suuxayaa. Dee nin baa la igu yidhi soo suuxiya, gurigiisa cadayme kasoo raadi. Anigii baa suuxay. Waxay tiri anigoo waxaan sameeya garan oo saas u jaraynaya dee baan galaaskii sharaabka intaan qabsaday baan qalab ka siiyo, waan cabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey baan idhi bay tiri hay hadda okay ma tahay marka? Ma qanacsan tahay hadda? Ma faraxsan tahay marka? Maanaad iga shakinaysaa? Anna waan ku jeclahay oo jacayl baan kuugu imiday, alaa dumarnimaan u bilaabay bay tiri, dee carraweelonimo adna waad i aamini la'dahay, maxay baa sidana, waan iska oohi. Waxay tiri musqushaan ku orday sida qof oo wejiga iska soo dhaqdhaqaya camal. Musqusha markaan ku ordayn albaabka soo xidhib, albaabka soo gargaraacay, wuxuu yidhi sorry, waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey, raalli ahow, aniga dad badan oo cadow waan leeyahay, qof kasta waan ka shakaya. Waxaan idhi bay tiri dhib male, dhib male, wax yar waxa shower baan qaadanaya, waan soo baxaya. Waxay tiri showerkii baan furay oo tuumbadii wejiga lagu dhaqanayay baan furay oo tii kalaan furay, markaasaan iska mantajiyay dee oon isir cabitaankii iska soo mantaji intaada suuxin, si kasta isaga mantaji. Mar hore waxay tiri cabitaankii oo jidhkayga galay. Waan soo baxay, orod baa waxaan ku imiday jikada, haddana jikadaan galay, cabitaan liin ahaan miiray, liin kalaan miirtay, laba cabitaan baan soo sameeyey. Waxaan idhi adiga cabitaan makuu soo sameeya haddana mise waad shakidee? Iska dhaaf, iska dhaaf, anaa soo samaysanay. Maya, wuxuu aad mahadsantay, adigu soo samayso, waan kaa shakiyey, waan ka xumahay. Weli waxay tiri marka cabitaankii aan cabay waan iska soo mantajiyey, laakiin saas ay tahay jidhkayga wuu galay, yacni weli muuna si fiican jidhkayga ula falgelinoo weli ma hurdoonin, hurdana weli ima qabanin, laakiin dee wuu igu maqan yahay. Cabitaan kalaan soo samaystay, liin baan cabitaankii kale ku tuujiyey, cabitaankii baan half ka cabay. Anoo cabitaankii waxay tiri half intaan ka mareeyey, halfkii kalena wataan miiska soo fadhiistay. Markaan miiska soo fadhiisan rabuu soo istaagay, wuxuu inaan ku raali geliyaan rabaa, waan kaa shakiyey, raali ahow, dad badan oo cadow waan leehay, dadka dhan baan ka cabsadaa, dadka dhan baan ka shakiyaa. Maya, dhib male, maya, dhib male. Gab, waxay tiri cabitaankii baan ku daadiyey haddana cabitaankii kale. Wuxuu yidhi caawa maxay tahay? Waa caawo aan wanaagsanayn oo habaar qabtaa, maxay tahay dharkii dhan baad iga halaysa? Waxaan rabaa tiri dhib male, aayar soo qabayso, intaad soo qabaysatid dharkana iska soo bedel, aniguna miiskan iyo waxaan sii hagaajinayaa, kadibna markaasaan dee si fiican u wada sheekaysanayna, cabitaankan iyo cuntadan iyo waxaan dhan baan meesha ka qaadaya, meeshan dhanba waan ka tegaynaa, qolka jiifka hurdadaan ku sheekaysanayna, soo qabaysa, dharkan iska soo bedel.
Musqushuu galay. Waxay tiri musqusha markuu saa u galay baan kacay, waxaan isiri weelkan iyo waxaan wax meesha ka guraya iska dhigo, laba weel intaad qaadid xamaamka markuu galo u dabamar qolkiisa, xafiiska, fadhiga, armaajooyinkiisa iyo meelahaas kale qof oo bal waraaqi iyo wax ka raadi. Saas markaan u istaagay baan is arkay bay tiri marka inaan wareerayo, cabitaanka jirkayga uu soo galayo. Message baan u qoray bay tiri ninkaygii ahaa Saamir, oo waxaan idhi cabitaankii aan ugu talagalay ninka inaan siiyaan ku daray daroogada aanan siiyey, waan daroogoon rabaa wax yar kadib, hadda iga warhay oo guriga u soo dhawaada iga warhaya. Waxay tiri waxaan sameeyey marka si degdeg ah hal weel intaan qaadoon jikada geeyon orod jikadii kaga soo baxay baan qolka waxaan galay anoo teleefonkaygii wata fadhiga. Waxaan furay khaanad oo waxaan furay khaanad kale, waraaqo un baan arkayaa. Marka waraaqa badan maxaan ka kala garanayaa tala rabo? Waraaq baan sawiray, tukalaan sawiray, tukalaan sawiray, anoo waraaqihiisa sawiraya oo saas u gargarinaya gabgabgab, waana dabaqsanaya, hurda ay haysa ninkiina inuu xamaamka kasoo baxaan ka cabsanaya, hurdadiina way isoo qabanaysaa oo kolba wax sawir ka qaadaya, kolba wax sawir ka qaadaya, oo waraaqa haddaan Israa xataa aad akhrid aan si fiican u arkayn ila hurda ay soo qabanaysee baan waxay tiri waxaan meesha ku dhex arkay flash. Flashki markaan meesha ku dhex arkay baan la soo orday jikada. Intaan galay rooti faranjeerka ku jiro jikada ku dhex jira baan flashka ku dhex qariyey. Marka waxaan is idhi halkaa ha ku qarsanado, marka ninkan gurigiisa la yimaadee la baarayo halkaa ha lagala soo baxo. Waxaan is iri marka xidh khaanadihii, khaanad baan xidhay, saasaan u fiiri, haddana inay furan tahay bay ila noqotay, ilaan qof darooga soo haysaanahay. Khaanadii baan haddana xidhay, waan dhaqaaqay, wax furan bay ila noqotay. Waxaan is iri haba furnaatay, iskaga tag meesha. Orod baan gurigii kaga soo baxay. Ninkii intuuna musqusha kasoo bixin, uuna dharkii iyo cabitaankii wixii ku daatay uuna iska soo bedelin baan waxaan sameeyey guriga orod kaga soo baxay. Waxay tii guriga marka intaan orod kaga soo baxay, nimankii ilaa soo dhawaadaan idhi, gurigii iridkiisa aan ka soo baxayo hadda saasaan derbiyada u qaqabsanaya. Markaan soo baxayo derbigaan qabsanaya, saasaan derbiga u qabsanaya, waan wareersanaya, waan seexan rabaa, uu gaadhigiina uu ii muuqdo, laakiin weli aana nimankii gaadhin baaban afgembi u dhacayba, gambolo waaban suuxayba. Markaan suuxayaan dhulka ku dhacay, subaxnimadii dambe daawo saa'id u awood badan bay gabadhani wadato. Waxaa la islaa ninka intuu suuxo saacadaha suuxsanaata, gabadhana guriga wax ka dhex shaqaysato, iyadiiba cabitaanka qasab ku siiyey. Subaxnimadii dambe baan soo kacay bay tiri markaan oo gurigaygii jooga, ninkii Saamir ahaana halkan madaxaygoo kalaa uu fadhiyo. Wuxuu yidhi haye, shaydaanka iska naarba, bismillahi raxmaan raxiim, subax wanaagsan, daroogadii ma kaa baxday? Waxa caddayna maxaad xalay noo keentay? Waxay tiri xalay iyo waxaan qabanayay inaan soo xasuusto cabaar bayba igu qaadatayba, anoo madaxu i xanuunayo waxaan soo kacay wareersan gebigayguba. Waxaan idhi markaan cabaar joogay wax walba soo xasuustay, sawiro sawiro, waraaqaan soo sawiray, waraaqaan soo sawiray, sawiradii wixii buu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi wallaahi waxyaalihii aan raadinaynay qaar ka mida weeyaan. Khalaas, hadduu ninkaas gacantayda ku jiraa, warqad baan soo qaadanaynaa fasaxa gurigiisa lagu baari karo, gurigiisaan hadda baadhaynaa. Marka waxay tidhi falaashkii aan rootiga ku dhex qariyey waaban ilaaway. Wuxuu soo baxay bay tiri marka ninkii warqad buu soo qaatay, askar kalaa soo raacday. Anna waxaan idhi bay tiri booliiskii waan idin raacaya, sababtoo ah meelaha ay waraaqaha ku jirjiraan iyo ninkaas iyo gurigiisa iyo wax walba anaa si fiican u kala og, waa inaan idin raaca. Hayaa la yidhi. Waa la soo baxay, ninka gurigiisii baa la yimid. Ninka waxaan u nimid bay tiri intuu qabaystay, markaas yacni inuu shaqo aado isu diyaarinayo, xilli subaxa gurigiisi lasoo mudaahama lagu soo sameeyey guriga. Midda kale albaabka inta la garaacay fur markuu isirba si bilaa amaro ma soo galnaaba lama dhihina, waa lasoo galay. Uu xidhan yahay wax shukumaan ahoo oo muxuu ahaaye jaakad ahaana sooma jiro oo leh gacmo la gashadiya de oo saa'idan u dheero, dadku markay qabaystaan ay xidhaan shukumaankaasoo kale intuu xiran yahay, uu sigaar cabiyo, kursi ku fadhiyo, iskibrinaya dee. Halkaasoo kale intuu fadhiistay buu saas isu kibrinaya, sigaar buu iska cabayaa. Wuxuu leeyahay gurigayga si fiican u baadha, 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 baadha gurigayga, gurigayga waxba kama helaysaane. Maalinkaad gurigayga intaad baadhaan waxba ka weydaan, hadda booliiska ninka ugu sarreeyaan idinku dacweynaya, dacawayaal xunxunaad tihiin. Anaa intaad warqad iisoo qaadateen gurigaa la baadhaya, haye gurigayga si fiican u baadha. Gurigayga markaad baadhaan waxaa igu ballana dadka idinka sarreeya maxkamad inaan idinla tiigsadaa igu ballana. Gurigaygaad amar la'aan kusoo gasheen, anoo waxaad ii soo gasheen gurigayga iskaga jira, xorriyaddii baad iga qaadeen, waad igu buuqdeen, waad iga cabsiiseen. Si fiican guriga u baadha, u baadha. Waxay saasaan u fiiriyay hal mar anigii. Markaan fiiriyey isagu marka ninkani ma oga ninkii darawalka u ahaan jiray ee Saamir inuu yahay booliis, ma oga, laana Saamirkii banaanku ku hadhay, dadkan guriga soo galay Saamir kuma jiro. Saas intuu ii fiiriyay buu igu dhoola cadeeyay bay tiri, qosla, yacni waxba igama qaadaysid camal. Waraaqihii iyo wixii aan xalay sawirayay wixii dhan guriga wuu ka nadiifiyey. Miyuu gubay, miyuu qaaday, lama oga. Hal shay guriga waa laga waayay. Sababta markuu intuu musqusha ka soo baxay uu gabadhii waayay Warda ahayd buu wuxuu fahmay Warda sababta gurigiisa ay u timid shirqool inay maleegayso maaganayd. Wax alaale wixii uu islahaa caddayn iyo daliil bay kugu noqon karaan oo dhan Gurigiisa wuu ka faaruqiyey. Marka halkaasoo kale uu iska fadhiistay, saasuu lugaha isu kor saartay, wuxuu leeyahay baadha gurigayga, baadha, baadha, baadha. Annagoo waxay tiri sii baxayna oo askarta ninkii watay ee u sarreeyey markaas ee u ahaa taliyaha inta indhuhu guduuteen, cadho madaxu uu qarxi raba, yacni ninkan aan wax caddayna lagu haynin maxay tahay, uu leeyahay ninku waa dambiile, caddayn maan ku helno. Un baan idhi bay tiri sug, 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 sug taliya, waxbaa soo xasuustay, sug. Faranjeerka ha la furo, jikada ina geeya. Jikadaa la galay, faranjeerka fura, waa la furay. Markaasuu yidhi hay khayr, maxaan samaynaa? Markaasaan idhi bay tiri tufaax iyo burtuqaalka faranjeerka ku jiraan cunaynaa de, maxaa kaloon samayn lahayn? Rootigii meesha yaaleen falaashka dhex geliyey baan waxay tiri soo bixiyey, saasaan rootigii dhulka ugu daadiyey, falaashkii baa kasoo dhex baxay. Markaasaan idhi bay tiri kanna waa cadaymihii aan arkay xalay mid ka mida. Saas markuu falaashkii u arkay bay tiri ninkii haani maha waa ka marka hore wuu iskibrinaya, lugaha intuu iskor saartay buu halkaasoo kale sanka taagaya, naxay ee soo istaagay ee qayliyey ee yiri waxaa tahay khaa'imad, waxaa tahay qof xun, wax la badbaadiyey ma tihid, maalinkii aabahay hooyadaa ku dili rabeen inaan kugu daayay ahayd, sharaf ma lihid, wax sharafteedii beri hore gadatay oo maxaya us baa layidhi, us us gabadhaha aflagaadeyn katiinad inta lagu dhajiyey baa layidhi haddaadan waxba isku ogeyn ooda falaashka wax ku ogeyn maxaad la qaylinaysaa, indhaha galka uga soo bixinaysaa? Isagii iyo macal falaashkiisiiba saldhigga booliska la isla geeyey. Isagii macal falaashkiisi marka saldhigga booliska la isla geeyey, falaashkii la baadhay, sawiradii waxay tiri Warda anigu aan qaaday la baadhay, waraaqihii uu qariyey la sheegay, ninkii waxaa lagu helay dembiye fara badan, maadaama laakiin nin lacag la ahaa oo lacag badan uu lahaayo, dad calaaqaad uu dowladda ku jirana la lahaa, yacni dembiye waxaa lagu qabtay ugu yaraan dee xabsi daa'ina, laakiin waxaa lagu xukumay dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano markuu xidhnaada in la iska soo daayo, laakiin horta waa lagu qabtay, mar caddayn waa lagu helay. Mar haddii inta qofka la xukumo, xabsi la geeyo, fara laga qaado, caddaymo lagu helana, asxaabu sawaabiq buu noqonaya, sharaftiisii iyo cisaduu sheeganaya, kibirkii wixii dhan uu ka jabaya. Booliiskuna dadaalkii ay sameeyeen way ku guuleysteen. Dee Wardana booliiska way la shaqaysay, way ku guuleysatay. Warda waxay tiri marka waxaan weydiiyey ninkii Saamir ahaa, ninkan aniga dembigu uu iga gala la iima maxkamadaynaya miyaa? Wuu isiray, wuu ikhaa'imay, intuu igu yiri waan ku guursanayaa buu ikhaa'imay. Wuxuu yiri adaa raalli ka ahaa markuu ku guursanaya, hadduu ku xoogi lahaa, uu kugu xadgudbi lahaa, waa lagu maxkamadayn lahaa, laakiin hadda miyuu ku xoogin? Ma og tahay caqliga unbuu kaa xaday bas, adoo weynoo 24 sano jira marka caqliga lagaa xaday dee cidna kuma maxkamadayn kartuu yiri. Marka maya, laguma maxkamadaynayo. Waxay tiri marka aniga iyo waxaa dib u heshiinay oo dib yacni isugu soo noqonay qofkii aan u shaqayn jiray farmashiga u iibin jiray. Farmashigaygii baan kusoo noqday. Ninkii Saamir ahaa waxaan ku yidhi marka wax walba wuu dhammaaday, ninkii dambiilahana waa la qabtay, waa la xidhay, maxkamad baa la taagay, adigu waxaa tahayna waan ku ogaaday, ani waxaan ahayna waad i og tahay, anigu marka waxaan rabaa inaad iska kay furto oon gurigii ehelkayga dib ugu noqdo. Wuxuu yidhi saad jeceshahay, laakiin anigu waan ku jeclahay, maan intaan mar labaad waalidkaa kaa soo doonto si fiican aan isu guursano. Dee waxaan ku idhi bay tiri seen aniga adu marka isku guursan karnaa? Waayahay, bal si aan isu guursan karno ii sheeg iyo dariiqa aan isu soo mari karno. Ma waalidkii baan hadda dhihi karnaa haddaan isguursanaynaayo, guurkii hore beenbeen buu ahaayo, dadkii aan watay waalidkay maaha? Waxaas waa foolxume. Maya, wuxuu khayrku ku jiraa sida wanaagsan ah inaan ifurtida gurigii hooyaday aabahay iskaga noqdo. Markay aabahay hooyaday hadday ku weydiiyaan maxaad adiga gabadha ku kala tegaysaan, annagaa ku heshiinay inaan kala tagno. Anna waxaan leeyahay annagaa ku heshiinay inaan kala tagno, yaa layna ogaanin. Ani Saamir waxaa tiri sidii baan ku kala tagnay, laakiin markaan kala tegaynay Saamir wuxuu igu yiri wallaahi waan ku jeclahay, si dhab ah oo xaqiiqo ah baan kuu jeclahay Warda. Dib baan ugu soo noqday gurigayagii. Saamir gurigii yaraaye xaafadaha faqiirinta ku yaalay waxaas dhan jilliin buu ahaaye, meelihiisii rasmiga ahay oo deganaa buu ku laabtay. Ana shaqadeydii farmashigii baan dib ugu laabtay, gurigii aabahay iyo hooyadii baan kusoo laabtay, anoo dee kurbadii iyo walwalkii iyo wadna kurkurkii iyo dhibaatadii oo dhan Ilaahay uu isoo mootiyey, oo hadda ah caadi gabadh garooba inta la guursaday muddo dhowr bilood oo reer lahayd, ninkeedii ay kala tegeen. Nin kale hadduu isoo doonto inaan garoobahay wuu ogyahay, aabahay hooyadina way ogyihiin, wax mushkilada iyo cabsi iyo walwaliya ma jirto. Muddo hal sana markaan dib uga sii shaqaynay bay tiri Warda farmashigii unba maalin maalmaha kamid ah anoo saas u farro buug akhrinayo farmashiga dhex fadhiya, qof hortayda soo istaagay, yani farmashiga agtiisa. Wuxuu yiri uun yaa doctora, waxaan u baahanahay dawada wadna xanuunka. Saasumaa qofkii u firi, waaba Saamir. Markaasaan idhi bay tiri haye Saamir, soo dhawow, sidee tahay? Waayahan oo dhan kuma arag, ma noolayd? Xageed ka dhacday? Ma wadnaha ku xanuunaya? Markaasuu yidhi haa, wadnaha i xanuunaya, dawada wadna xanuunkan kuu soo doontay, sababtoo ah wadna xanuun baa igu dhacay, qalbiga i xanuunaya, magaalada isbitaalada ku yaalloo dhanna qalbigayga way daweyn waaye, marka waan ogahay dawada qalbigaygu meeshay taala, saas darteed farmashigan aan imid. Maxaad ka wadaa mana dhibi tiri dawada qalbi xanuunka meeshay taala waan ogahay wax saasoo. Wuxuu yidhi waad ifahmi weyday, waxaan kuu sheegay inaan ku jeclahay. Anigu waxay tiri xataa intaasoo jeer baan ka shalaayay Markii uu ilahaa waan ku jeclahay een kala tegayni, laakiin haddana waxay tiri ku dhici waayey inaan intaan dib u wacdo aan idhaahdo Saamir markaan kala tegayni waan qaldanaay, aan isku soo noqon inaan dhahdo waan ka khajilay. Markaan arkay Saamir oo ii soo noqdo ila wadnaha ay xanuunayo, dawadeyduna waa adi, yacni magaalada dhan dawo waan ka soo waayay, saas darteed baan kuugu yimid oo qalbiga ay xanuunay, qalbiga aduunba ii daweyn kara, ii dawee. Waxay tiri farxaddee waan kala badbatay. Sidaasay ku heshiiyeen marka mar labaad ninkii ahaa Saamir iyo gabadhii ahayd Warda. Mar labaadba waxay tiri marka dib iisoo doontay Saamir. Mar labaadka Saamir markuu dib usoo doonanayo, habaryartii iyo habaryartii ninka qabi iyo dad kaloo ehelkiisii oo sax ah baa dee soo raacay, yaa soo raaci doona. Sida markaas ay uga dhaadhiciyeen aabaheed iyo hooyadeed, wixii hore been buu ahaa ma garanayo, laakiin waxay ku heshiiyeen Haanim dhan in meesha laga saaro. Markii hore wiilkan gabadha soo doonanayay dadkii la socday waalidkiisii saxdaa ma ahayn, yacni waalid ma lahayn, aabahii hooyadii way dhinteen, habartii waan isku dhacnay, wax saas iyo sheeko kalaa loo alifay waalidkii. Haanimkii gabadhan qabay iyo wixii qaabdaradii dhan waa la qariyay. Mar labaad bay dib u midoobeen marka Warde iyo ninkii ahaa Saamir. Wardana waxay tidhi hadde mar walba oo aan soo xasuusta ninkii ahaa Haanim siduu ii xumeeyey iyo siduu ii khaa'imay iyo sida gabdhaha qaarkood loo xumeeyey iyo sida gabdhaha qaar loo khaa'imo, markaan is idhaahdo bay tiri wallaahi raggu waa cadow, raggu waa wax xun. Waxaan soo xasuustaa bay tiri haddana Saamir iyo sida uu ii badbaadiyey iyo siduu ii garab istaagay iyo siduu ii caawiyey. Waxaan idhahdaa bay tiri marka labadaa ninba ragga unbay ku wada jiraanba, Haanimna waa nin, Saamirna waa nin. Marka qof kasta oo ibni aadama, rag iyo dumarba, dadkoo dhan waxaa ku jira qof xun iyo qof wanaagsan. Markaan arka bay tiri siduu ii xumeeyey aan soo xasuusta ninkii ah Haanim, waxaan arkaa siduu ii wanaajiyey Saamir. Dhibaatadu Haanim ii geystay marka Saamir baan ku ilaawaa. Sababta marka waxaynu qisadan ka baranaynaa, asxaabta qaaligaha, gabadha loogu sameeyey weliyul amri. Gabadha markay guursanayso, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nikaaxeedu ma ansaxaya ilaa uu aabaheed guuriyada ama walaalkeed ama adigu qof weligeeda, awowgeed, qof uun. Marka gabadha sababta loogu xujeeyey markay guursanayso qof muxrimkeeda oo raga oo mas-uulka oo weliyul amrigeeda inuu guurkeeda ogaado, uu goobjoog ka ahaado, uu bixiyo, dee sababahan oo kalea ka mid a. Haddii la yidhahdo gabadha waad qaan gaadhay, qof weyn baa tahay, qofkaa doontad guursan kartaa, xor baa tahay, saad rabta yeel, dhiiqay lagu halagelaysaa, baxarkan oo kale baxarra kasii daran bay ku dhex dhacaysaa. Marka diinteena islaamku waa diin wanaagsan oo nasiixa, wax walba oo layna faray maslaxa inoogu jirta, wax walba oo la inaga reebay maslaxa inoogu jirta. Guurku wuxuu ku fiican yahay in la shaaciyo oo guur la og yahay oo yacni xalaal iftiin baa la qashaa ah in laga dhigo. Ama haddii la qarqariyo, qarsoodiyo luuqluuq loola yimaado, wax walba wuu halaabaya. Wax walba marka oo sharciga islaamka uu inoo jideeyey waa wax wanaagsan, wax walboo laynaga reebayna waa wax xun. Waxaa lagaa reebay haddaad ku dhaqaaqdid marka baxar baad dhex istaagaysaa. Marka waa sababta gabadha weliyul amrigeeda la-aantiis ma guursanayso loo yidhi. Sababahan oo kale iyo kuwo kasii daran dee baa la diidayaa inay gabadha ku dhacaan. Ma fahanteen? Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Faamaanillaah, maca salaam.